Islaam saaxiib yaal, magacayga waa maxaa naga daawanaysa yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog, waayo maanta waqti dambe baa shaqeynaa, ma fahamtay? So hadda magaalkaa tageynaa, magaalka ma tageynaa, xaafadeeda kusoo wareegsanayna, ma fahamtay? So waxaan rajeynaa muuqaalkan maanta inaa ka heli doonta. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh oo hee daawasho wacan. Xaafadda anaa deganaa, ma fahamtay? Meesha waxaa la Abriil Gootan, tareen ay ku kala wareega, ma fahamtay? Tareenka magaalada kaa keen xaggaan uu ku kala wareegaa, waa kaasa dhinaca magaalada u jeesanaa. So waxaa rabaa xaafadeeda, maaragtay, weli ma ku dhex lugeynin qaybtaan dhinacan ee hadda iga soo jirta, ma fahamtay? Qaybta hadda joogo. So hadda dhinacanaa ka baxeynaa, cabaaraa lugeynayna. Dukaan oo waxaa jira Soomaali oo xaafadahan gadaashooda ku yaalla, ma fahamtay? Roobina wuu duwayaa, xaafadahan gadaashooda ku yaalla rabaa inaa wax kasoo fiirsado, ma fahamtay? So dukaankaas isku raacayna intaana shaqada aadin, ma fahamtay? Xaafadaan aan hadda gelayna, maaragtay, Beriquna laan fahmino. Markaa waddanka ku cusbaa 2015 maarkino, tunnelkan wuxuu noo ahaa meel aan ku kulano ani ciyaalka xaafadda, ma fahamtay? Meeshaan Beriqun mujido, tunnelkan dadkii fahmaya way garanayaan, ma fahamtay? Meeshaan xilliga samarka eh waa isku balansan jirnay anagoo baaskiil ku socona, ma fahamtay? Laakiin hadda aawe asxaabtaas hadda oo waqtiga intii la joogi jiray 10 sano ka hor aan inta ku baashaali jirnay? Wallaahi maanta nin walba maarkino, mid Canada u guuray, mid Maraykanka u tahriibay, mid Ingiriiska u guuray, mid meelo kale ka dhacay. Waxaan malaynaa Axmed bas inuu ka joogo, fahmino? Dadkii kale waaba kala firdhadee saaxiib. 10 qof ahaa jirnay, laakiin hadda aawa ani Axmed lee ka joogno. Xaafadeena, maaragtay, xaafadeena exact ma, laakiin xoogaa xaafad deriskeena waxaa ku taalla meel xoolaha lagu dhaqan, fahanta? Kaas ariga nuuca kale waaye, idahan idahayna ma fahantay? Ida oo daba dheer leh waan fahmino. Waxaa ma arkaysaa? Waa doofaar, doofaarka la dhaqda waaye, la cuna. Wax dhiiqada ku dhex nool waaya, way ku leeyihiin hilib nadiif ah waaye. Anaka maaragta xoolaha waddankeena maarkino, xilliga roobka markuu yimaado maraa dusha laga saaraa xoolaha markay yaryihiin ama markay ilmo dhalaan. Adi si un kuwaane waa sidoo kale, ma fahamtay? Farstaan hadda, fardahan hadda banaanka joogo, dusha waxbaa laga saaray qabowgiisa uga celiyay roobka. Soo dhaqanka reer baadiyaha, maaragta, ama xoola dhaqashada meel walba caalamka ka joogtid, meel un wuu iska shabahaya, ma fahamtay? Oo ma ahaanaya dhaqan oo yani midka kale, midba midka kale ka duwan, ma fahamtay? Codkaas aa maqlaysa maxaa waaye? Alaabta anaga waxaa dhahna wariigoyaa saaxiib. Shimbirkaa maaragtay, magaca u naqaanaa ciyaalka xaafadda daana ama dadka qoleyda lahaa jira. Kan magacaa loo yaqaanaa, kanna magacaa loo yaqaanaa, ma fahamtay? Labadaa isku mid waaye. Fiiri, maba cabsanayaan kuwa mujida, maba cabsanayaan. Waxaan ii weydiiyey qaxwo Soomaaliga, maaragta, kiilada meeqaa la gadaa? Waayo meeshaan 200 gram $4 iyo bar la iga sii rabaa. Ma lii gaadooyaa mase anaa dadka gaadooyo? Teeda kaleeto 1 litar iyo 80 milimitir, maaragta, adi 2 litar iska dhe, waxaa la iga sii rabaa $26 oo saliid macsar ah. Ma lii gaadooyaa mase waxaan Soomaaliya ka raqiisayniyo? Waraa iisoo sheeganiyo, waxaa manfacay saaxiib, qaali waabe. So hadda dukaanka waa kasoo dhamaaday, mafaata? Xaafadeeda u socdaa, waayo waqtiga shaqada waxaa ka dhiman waxyar. Meeqa saaca haystaa? 6 saac waaye, ana 8 saac shaqada bilaaba, mafaata? So hadda xadadan uga deganaa, mafaata? Inta ataabsada bal soo ila gudbin, meeshaan uga deganaa, kadibna xaafadeeda ayaa tus aadaa.
Ja, det är framförallt det här att han är en nykomling och utmanar etablissemanget på många sätt. Han har gjort en kometkarriär inom Demokraterna. För ett år sedan var det knappt någon som kände till hans namn och nu vet alla i New York vem Zohran Mamdani är. Och det är
Mamdani aa noqday maayarka magaalada New York ee Maraykanka, ma fahamtay? Idaacadihii Swedishka waxay bilaabeen inay odayga sawirkiisa ku ciyaaraan, ma fahamtay? Kulaha hal sano ka hor cid garanaysa male, maantana waa maayarka magaalada New York. Dadka caddaanka ee maaragtay, hadduu qof ajaanib asalkiisa yahay ama waddan kale ka yimaado oo magaalo sidii New York oo kale caalamkana indhaha lagu haayo, maaragtay, ama London oo kale ama Sydney oo kale ama Toronto oo kale ama Ottawa oo kale, maaragtay, oo ka noqdo maayar Yurub xitaa iska dhaafiya, magaalooyinkaasaa kaa leena waxaan Yurub tuulooyin waaye, oo qof ajnabi ay ka noqdo, maaragtay, hogaamiye, taliyaha booliska oo kale ama maxaa la maayarka magaalada ama nin boos muhiim ay ka fadhiisto, idaacadaha Yurubiyaanka waxay isku dayayaan inay qofkaas daba gacaan.
Dabagalaan Qadar waa ogtihiin wixii ka dhacay maxaa la World Cup hadda. Idaacadaha Sweden day and night, maaragtay, waxay sameynayeen brainwash dadka, maxaa la in Qadar wax xun xuquuqda aadanaga ku tuntaan dadka Hindida, maxaa la way jiraan waxyaabaha qaar oo midhahay been waaye, laakiin waxyaabaha qaar waa ka badbadin, ma fahante, oo qofkaas ajaanibka lagu nacayo, ma fahante. So marka hadda waxaa sugi la'ahay markuu wiilka Minneapolis wixii ka socdo saaki midaa ku guulaystaa laa, laakiin midku soo noqdoba hadduu kan Soomaaliga soo baxo, waxa ay dhihi doonaan aa sugi la'ahay ilaa hadda. Ani waxay dhihi doonaan aaba sugi la'ahay, saaxiib, ma fahante. So marka siyaasadda mar walba, maarkino, dhexdaa laga taagnaadaa. Dantaada iyo adi shaksiyadaada iyo familkaaga iyo mustaqbalkaaga, maaragtay, wix dan kugu jirta aa loo codeeya. Haddii xisbigan aad dantaada ka dhex arki weyso, kaarkacsaa loo saaraa, aan fahmino, waa laga danaystaa. Laakiin hebel Soomaali waa ama heblaayo Afrikaan waa, heblaayo Muslim waa, no. Hebelka Muslimka inuu halis kugu yahay laga yaabaa, saaxa, mustaqbalka sharci oo wato oo halis kugu eh ka waran. Marka siyaasaddu waa ina adiga shaksi ahaan dantaada ka dhex arki kartaa, waxyaabaha fikirkaaga eh aa ka dhex arki kartaa. War Yuhuud mu ahaad u coday, wax ma kaa gelin. Waxaa muhiim ah siyaasadda isku wadda inaad ku socotiin, fahmaysa Sooma? Waayo siyaasaddu weji male, Soomaali waa iyo Muslim waa, waxaas ma qoraan, saaxiib. Siyaasiga jeebkiisa inuu buuxsamo, kursigaasna uu fadhiisto ayaa u muhiim ah, midaas ugu. So hadda waxaa aadaynaa xarunta shaqadeena, ma fahanta, Högsbo meesha la dhahayo, meeshaas ayaa hadda tegaynaa, ma fahantay. Waxaa u soconaynaa adi 10, 15 daqiiqa, adi 15 daqiiq ilaa 20 daqiiq inta u dhexeysa. Waxaan hadda ninka baabuurka saaraya, ma arkaysaa, waa elektroniigii dadka iska soo turtureen, taleefanada, kombyuutarada, wax walba, mukeef, wixii iska soo jajabo oo elektroniga meeshaan la saaraa. Waa elektroniga lacagta ka soo bixisay, canshuur ah ka bixisay, si bilaasha kusoo tuurtay, shirkadaa si bilaasha ku qaadanayso, lacag ka samaynaysa. Brother, adduunkan, brother, wax qashin la dhahaya haba yaraatee ma jiro, ma fahamtid? Wax walba lacagay leeyihiin, wax walba qiimuu leeyahay. So hadda containerka noogu horeeya aa qaadaya, maaragtay, waa mid ay ku jirto alwaax, ay alwaaxa ku jirto, ma fahamte. So shaqadaa, maaragtay, hadday kugu adag tahay inaad gaariga gadaal gadaal u kaxaysid dhowr mitir, maaragta, ade 500 oo mitir, 200 oo mitir, inaad gaariga gadaal gadaal aa u wadid, maaragtay, hadday kugu adag tahay, ma ka shaqayn kartid. Iyo hadday kugu adag tahay inaad cabir indhaha ka qaadatid meel distance kaa fog, maaragtay, ma ka shaqayn kartid, sababtoo ah cabir ay wax ku qaadaysaa, ma fahamtid. Iyo dareen inaad dareemi kartid baalka ma ii soo koray, si qaldan ma iigu koray, si toosan ma iigu koray, inaad dareemi kartid, ma fahamtid. Laakiin haddaaba intaas qof ku dhasha male, oo ani shaqadan markaa bilaabaya ka hor ma garanin, laakiin waa baranaya, ma fahamtid. Laakiin hadday kugu adag tahay inaad waqti dheer ee kugu qaadanaysa inaad baratid, ma kugula talin inaad ka shaqaysid. Laakiin haddaa taa qof yacni caloosha ka socon kara, mataqaanaa, dareenka caloosha leh, ay oo ii koray hadda waa haystaa, wuu ii xirmi, waa u dhawaa, waa qaadi karaa hadda. Haddaa ku socon kartid waa kugula talin lahaa. Haddaa laakiin intaas ka xisaabtami karin, maya. Saaxiibayaal, shaqada maanta, maaragtay, waxaa waaye caajis, sababtoo ah waxaan bal iska damiyo. Rooba shalay ilaa maanta dhan roobaa daa, ma fahantay. Rooba xooge maa, roob tiixaya, ma fahantay, da-ooyo. So dadka muu maleynaya inay imaanayaan ee alaab soo daadinayaan, ma fahantay. So haddaati hal xabaa qaaday, laba xabaa qaadaa, astaqfirullah, saddex xaba waa saaxib. Saddexdaas xaba lee maarkin oo aan qaaday. Haddana waxaa waaye 10 saac iyo 12 daqiiqa ama 4tii galabnimo iyo 12 daqiiqo. Meesha banaanka saa asxaabta ula taagtaagnaay, kuwa meesha ka shaqeeyan, fahmino, wax soo dhacoyo haba yaraatee male, saaxib. Konteenaradani kulligood faaruqa, wax maba ku jiraan. Anine aad gaariga iska soo dhexgal, saaxib, iska nasanaan tartiibtay. Meeshaan saa TikTok u daawanaya iyo buuqa Maraykanka ka socda, maaragtay. Bismillahi raxmaan raxiim. War buuqaas horta Maraykanka ka socdo anig keliyay mu isaameynooyaa mase idinkana mu idin saameynoyaa? Oo dhinaca ka aa ka dhowsin, hebelaa soo baxaya, hebelaa soo baxaya, may hebelaa soo baxaya, hebel dadka muu fiicnay, hebelaa dadka u fiican. Mase waxaa waaye dadka Afrika jooga idinka buuqan wax idinka gala madaxa taagatiin, idinkeenii taala.
So marka hadda waa aragta soomaan processkaasaa aragtay aa containerka lagu qaadaa, ma fahminow? Yani inaa soo wareegatid, gacanta aa soo taagatid, processkaasaa lagu qaadaa, saaxib. Waa aragta hadda containerka hadda waday kasta oo faaruq yahay. Mararka qaar, saaxib, candhada kore maara, candhada hore adhay, lugta hore kore u qaadmaysaa, ma fahamtid? Hadduu containerka culeys xoogaa yahay, laakiin kan faaruq oo ahay midaa meel ka bixiya kan gelinaya, ma fahamtid? So waa biraha meel kale la geeyaa, ma fahamtid? So marka hadda containerkan faaruqaa wada geynaa meesha, kadibna magaalada aadaa, ma fahamtid? Containerka magaalada kaas ayaa soo qaadaa. Laba xaba le haystaa, xabadda xaafad kala ka doonaa, degmo kale, ma fahmino? Xabadna magaalada dhexdeeda waa, saaxib. Containerkan aa meeshaan ka soo bixinaa hadda, ma arkaysaa? Meeshaasaa ka soo bixinaa. Dhulka meesha aa ka qaadaya, maarata, meeshaan aa waxay tahay meel sanka idinka soo gala. Maxaa waay? Bismillah, meesha way kala koreysaa, ma fahamta? Soo marka nalalkan hadday gaariga kugu xirneen, maaragtay, nalalkan waa arkaysaano, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa mujida. Haddaynan gaariga kugu xirneen, meeshaan mugdi waay, waxba ma arkaysid, ma fahmino? Markaa containerka dejinaysid, markaa qaadaysid, ma arkaysid inuu containerka si saxa kuu koray ina si qaldan ah uu gaariga kuu soo koray. Adiga kuma koray, yaa gaarigaa ka wadaa qalada ay fasiranin. Waayo hadda fiiri, 50 mitir gadaasheeda wixii ka dhacaya muu jeedid, waa mugdi. So nalalkan oo kaleeto way fiican yihiin. Waxaa kaloo iska fiiriyaa, mataqaanaa, markaa containerka meeshaan camal ka bixinaa inuu xayawaan oo dhex galay, bisada oo kale bisadaha maarkin oo banaanka wareego aad dhex gali karto. Mararka qaar qof derbi jiifa maaragta aad dhex gali karo. Adina wax ku jiraan iska fiiriyaa ka hor intaana qaadin, iyo waxa ku jiro waxay yihiin wax biibi kara miya oo dabeesh ay qaadi karto, mise wax dabeesha aynan qaadi karin. Haddii yihiin wax dabeesha ay qaadi karto, shareecaa saara. Haddayna ahayn wax ay dabeesha qaadi karinne, uma baahnid dee shareec inaa saara, ma fahanto? Soo marka nabadgelyada badqabka waddada aan maraayo iyo dadka iga dambeeyo waa inaa ka fikirtaa. Iska qaadoo keliya, iska socomaan, ma fahanti? Saaxiib yaal, hadda waxaa tegaynaa degmo la dhahayo Mölndal, ma fahamtay? Meeshaas hal containeraa geynaynaa, mid kaleetana waa ka soo qaadaynaa, ma fahamta? Wax ku jiraan kaas markaa ka daadino meelaas ka dhigaynaa, waa isku dhamaatay, ma fahamtay? Hadda waxaa waaye 6dii maqribnimo iyo 49 daqiiqo, ma fahamtay saaxib? Waxaa joognaa deegaan la dhahayo Siiqoon. Meeshaas hadda maraynaa Mölndal, xoogaa u soconaynaa, 15 daqiiqa camal u soconaynaa. Meeshaa gaariga baalka containerka ka doonaynaa cabaar waa meel duurduuru ku dhex yaalaa, ma fahamti? So meeshaas ayaa tagaynaa hadda. So hadda waa imaanay Mölndal, ma fahantay? Saana iftiinkaas ku arkay. So Mölndal aa imaanay, containerka waa soo qaadnay, ma fahantay? Containerka culeyskiisa, containerka bes maaragtay aa wuxuu yahay 13 ton, yani 13,000 oo kilogram. Waa saddex baabuur. Baabuurkayga saddex xabe oo lisdul saaray culeyskiisu dhan yahay, ma fahamtay? So containerka waxaa geenaynaa magaalada, meel oo adig meeshaa ka shaqeeya meel u dhow agteeda geenaynaa, wixii ku jiraa ka daadinaynaa. Kadibna kan meeshaa saa haddaa tag duurka markaa soo shaqo tagaya maarkino aa ka soo tagay aa dhigaa, ma fahamtay? Si beri darawalka subaxi gaariga aan wadaayo oo u keeno Högsbo isla maala soomaan. Soo marka hadda meeshaas ayaa aadaynaa. Adiga waxay qaadan doontaa, maadaama uu gaariga culus yahay, gaariga macal containerka culeyskiisu waxaa waa hadda 24 kiilo iyo 300 oo gram, fahanti? Intaa kaarka waa dhalada. Soo marka maadaama culeys badan gaariga saaran yahay, xoog mu ku socon karin, ma fahanti? Xawaaraha caadiga mu ku socon karin. Soo xawaaraha haddee 80 taa 60 iskaga soconaa, ma fahanti? Waayo waxa ku jiro waa wax qoyan, ma fahanti? Way liicliicayaan, fahmin? Haddaa hal mar dhinaca u badato way ku wada raaci karaan, ma fahanti? Soo marka anuu nabadgelyadeeda ka fikiraayo, Nabadgelyada dadka kale waddada la isticmaalaya ka fikiraayani waa inaa, maxaa la dhahaa, ii sheegaa, tartiibteedu socdaa, saaxib. Ma fahantay? Mölndal containerkii aan ka soo qaaday meesha loo wado waa geeyey, alaabta waa ka soo daaday. Hadda gaariguu saaran yahay, gaariga shidaal ayaa ku shubayaa. Waa saddexdii maalin maraa ku shubaa, ma fahantay? Habeenka maadaama ani wada kifeelkii, yani fiidkii anaa ku shuba, si waayo nin waayeelaa subaxi wada, ma fahantay? Soo marka habeenkaa ugu shubaa, asigana adi wax badan ma isticmaalo, anaa ka socod badan asi, ma fahantay? Soo marka anaa inta badan markuu half tank ka hoos maro aa ku shubaa, ma fahantay? Yani wada shaqaynta waa wax wanaagsan, ma fahmino? Adiga qofka isla shaqaynaysaan waa inaa isla fahataan. Asiga baabuurkuu dhaqaa, ana shidaalka ugu shubaa. Waa ciyaar wanaagsan soomaan oo maxaa la cadaaladda, saaxiib. Adin taa qabana, taana qabana, waa cadaalad, ma fahamtay? So dadka isla shaqaynaysiin waa muhiim inaad isfahmi kartaan, waxna aad ku heshiin kartaan, heshiiskana adiga aad kasoo bixi karta, asigana uusan kasoo bixi karin, fahamtay? Hadduu kasoo bixi waayo, adina ku bood, saaxiib, hooyadaa maa dhashay. Ugu dambeyn waxaa imaada xabdeeda asxaabteeda jeclaa. Waxaan rajaynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heshay. Haddii aad weli kanaalkeeda subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe. Intaa muuqaalka muuqaalada isku lagdona hadilaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada rooba tarceeriyo wali degan cidiya qaro.